Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad daawan doontaana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya 20 askari ayaa laga dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu cuslaa uguna qaraaraa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay. Tiro 20 askari ka badanna Al-Shabaab waa laga qafaashay oo gacanta ayay ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, idiin haynaa. Maxaa ka jira in uu tuutaha qaatay, qorigana uu gacanta ku qabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe? Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiin haynaa. Xildhibaanadii gobolka kasoo jeeday ayaa halkaasi tegaya si ay Al-Shabaab ula diriraan. Mas-uuliyiintii ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya. Xasan Sheekh iyo Xamsena gurmad iyo sidoo kaleba taageero ciidan ayay siinayaan Al-Shabaab. Waxaa la marsiinayaa ciqaab aan weligood la marsiin. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, daawadayaal, ku darsi doonaa oo aan ku falaqeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaday dalka Mareykanka. Halkaasi ma waxa uu aaday in uu ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Mareykanka helo iyo sidoo kaleba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska? Joe Biden ayuu la kulmay, muxuu kala kulmay? Waan isdul taagi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ujeedooyinkooda ku wajahan dagaalka Al-Shabaab oo ay usoo bandhigeen shacabka ayaana barnaamijkan, saaxiibayaal, ku taxliilin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle. Ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in gobolka Hiiraan lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 18 askari oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Buuq Aqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib howlgal ay fuliyeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsaday saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage sheegay in howlgalku uu dhacay sidii loo qorsheeyeyna loo fuliyey. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidanka dowladdu burburiyeen guud ahaan fariisimihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Buuqa Qable oo qiyaastii 90 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu xusay in deegaankan uu kooxda u ahaa mid istaraatiiji ah oo ay kasoo abaabulaan weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dhowaan ku burburiyeen ceelasha biyaha iyo sidoo kaleba baraagado biyaha laga cabi jiray. In ka badan 2 bilood qaar ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan hoostaga waxaa ka holcayay dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo iyaduna dhinaca. Dagaaladan ayaa weli waxayba yihiin kuwo joogto ah oo gobolka Hiiraan ayaa martigelinaya mas-uuliyiintii dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ka qayb qaadanaya. Xildhibaano qaar ka mid ah ayaaba lasoo warinayaa in ay dagaalka ku biiri karaan. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku jira baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray in ay qoryaha qaadan doonaan oo ay tuutaha xiran doonaan haddii Al-Shabaab ay sii wadaan gumaadka iyo sidoo kaleba dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab waxa ay ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa la eegayaa qaabka ay dagaalka Al-Shabaab ula falgalaan. Xasan Sheekh Maxamuud haatanba waxa uu ka qaybgelayaa meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, taas oo ka qabsoomeysa gudaha dalka Mareykanka. Xasan Sheekh Maxamuudna meertada taa waxa uu kala qaybgelayaa madaxda caalamka, waxaana la eegayaa waxa uu kala soo noqdo madaxweyne Joe Biden in uu weydiisanayo hub iyo sidoo kaleba ciidamo dheeraada. Maxaa ka jira iyo dhaqaale? Meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo soconaysa inta u dhexeysa 13-ka ilaa iyo 27-ka bishan Sebtembar 2022, kana dhacaysa magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayuu ka qaybgelayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meertadan oo ay ka qaybgalayaan wufuud ka kala socda dalalka adduunka ayaa lagaga arinsanayaa yareynta saboolnimada iyo xasilooni darada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah ee adduunka oo dhan saameynta taban ku yeeshay iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay hordhigi doona aragtida iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaas oo ay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaato xoogan. Haatan waxaa la joogaa xilligii laga gacansiin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war ku aadan socdaalka madaxweynuhu ugu ambabaxay Mareykanka oo ay baahisay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda dalalka ka qaybgalaysa meertadan 77aad, hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ayuu sidoo kale madaxweynuhu kulan duceedyo la qaadan doonaa si uu u adkeeyo doorka dalkeenu uu ku leeyahay fagaareyaasha caalamiga ah. Safarkan ayaa noqonaya midkii 10aad ee madaxweynuhu uga ambabaxo dalka tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii May 2022, oo hadda laga joogo 4 bilood oo buuxda. Wuxuu horey u tegay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Kenya, Jabuuti, Masar, Tanzania, Uganda iyo sidoo kaleba Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay geysanayaan Al-Shabaab. Inta uusan aadin dalka Mareykankana waxa uu ka ambabaxay Kenya oo uu kaga qayb galay caleemasaarka William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto ayaana kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kadib markii uu soo idlaaday caleemasaarkii Ruto. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada dalkaas ayaa ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab iyo labada dowladood ee deriska ah, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey William Samoei Ruto munaasabadda caleemasaarka iyo la wareegidda xilka, isagoo la wadaagay sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay in heshiis iyo iskaashi buuxa la yeelato dhammaan dalalka gobolka ku yaala. William Ruto ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo guud ahaan wafdiga Soomaaliya ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarkiisa, waxa uuna adkeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo sidoo kaleba labada dowladood, ayay tiri madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne isla qaateen qodobo xoojinaya iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal, iyagoo isla gartay in lasii amba qaado heshiisyada mirodhalka ah ee horey loo gaaray. Heshiisyada la dhaqan gelinayo waxaa ugu horeeya fududeynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dagaalka ka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, Kuwaas oo ka mid ah caqabadaha wadajirka u curyaamiyey gobolka Geeska Afrika. Wixii xoga ah ee macluumaad ay kusoo kordha arrimahan oo idil, saaxiibayaal, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share garey saaxiib, la wadaaga saxaabtaada, sidoo kalena subscribe inoo saar channelka furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku daabacno. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.